Iyo bogaadinba waxaan soo jeedinayaa maamulka iyo ardada iyo dhammaan howlwadeennada jaamacadda tan. Ee wakhtigoos ka kooban waxaan erayo aan badnayn ka odhan doonaa masaladaasi ku saabsan alfawzu fi lxayaa, the success, ama guulaystiga. Waxaa la yidhaha wuu guulaystay, hebel baa guulaystaynu maqalaa. Waa kelmad wakhtigan dambe nolosha aada ugu tiro badan oo aada u soo noqnoqota. Waxaynu maqalnaa ciyaartoy baa guulaystay, tiim baa guulaystay, shirkad baa ku guulaysatay, maxaa la yidhaahdaa, wixii lasoo bandhigay ama dhaqaale fiican ku guulaysatay, bulshaa guulaysatay, dowlad baa guulaysatay, arday baa jaamacad ka baxdo guulaysatay. Ereygan in badan baynu maqalnaa iyadoo lasoo celcelinayo, waana erayada buu ka mid yahay bini aadamku uu jecel yahay. Min asli alfitra ama bini aadamka abuurkiisa waxaa ka mid ah inuu jecel yahay altafawuq watamayuz, inuu muuqdo, inuu koreeyo, inuu guulaysto. Waa wax dabiiciya oo bini aadamku uu si fudud uu wada jecel yahay. Laakiin waxa isweydiinta le waxay tahay, guusha dhabtaahi waa tee? Goormaa exactly la odhan karaa qofkani si dhaba buu u guulaystay nolosha? Maxaa lagu qiyaasayaa guusha? Halbeeg maxaa ah? Waayo haddaynu rabno wax inaynu qiyaasno oo eegno waxaasi xadkii loogu talagalay, ardayga marka imtixaanka laga qaadayo halbeeg baa la sameeyey. Halbeeggaas baa waxaa lagu tilmaamayaa tusaale ahaan 50%, 50% hadduu dhaafo waa halbeeg, wuu guulaystay. Hadduu ka hoos marana waxaa la odhanaya waa raasib, waa dhacay. Nolosha marka guul la tilmaamayo waa inay halbeeg yeelataa, waa in wax lagu qiimayn karo amase lagu qiyaasi karo guusha waa inuu jiraa. Waxaynu leenahay marka alfawzu fi lxayaa, qofka goorma la odhan karaa nolosha wuu guulaystay? Noloshuse waa intee? Intee nolol la yidhaahdaa? Ma 60-ka sano, 70-ka sano ee qofku uu dunida joogayo miyaa? Oo dunida jiritaankeedan tirada badan leh kumaankunka sane adiga kuma khuseeyo. Adiga waxaa ku khuseeyo qura periodka kooban ama wakhtiga kooban ee dunidan dul taagan tahay. 50 sano, 60 sano, 70 sano inahaasaa joogta. Cimriga la qiyaasaya ma intaasaa oo lagu eegaya muu guulaystay qofku mise cimrigiisii wuu fashilay? Ma waxaa la eegayaa noloshu intan way ka dheer tahay oo waxaa la leeyahay kuma koobna noloshu tan dunida, waa bilow, waa la xabaali. Diimuhu waxay tilmaamayaan qofku dib loo soo celinayo, iyo aragti badan oo maanta cilmigiiba waa taageeraysaa. Waxaa la tilmaamaya in bini aadamku uu soo noqon doono, qiyaama inuu jiri doono, janna jiri doonto, naari jiri doonto. Goormuu qofku guulaystay? Nolosha ahdaaf yaryaroo kooban baa jiro qofka bini aadamkii marka hore raadceeyo. Mathalan waxbaa baranaysaan, shahaado jaamiciyaa raadinaysaan. Maalinta qofku shahaadada jaamicigaa qaato, diraysya waxbaa xidhataan, waxaad tidhahdaan waan guulaystay, waayo waxaad qaadatay hadafkii koobnaa ee aad halkan u joogtay. Laakiin kani waa part of your life, waa qayb yar oo ka mida noloshaadii. Waa sanawaad saddex afara baad ku bixisay halka kan. Markaynu guusha dhabtaa ka warramayno, waa inaynu ka warramnaa nolosha dhammaanteed. Marka laysku kaa daro, ma qof guulaystay baa tahay mise qof faashila baa tahay? Noloshaadii marka laysku daro, miyaad ku guulaysatay mise waad ku fashishay? Noloshu sida muuqata, haddaad fahmi kari weydo guusheedana garan maysid. Haddaad garan weydo what's the purpose of life, maxay noloshu tay, maxaad u nooshay? Yani filosofiyiinta qaar ka midi ayaa waxay garan waayeen waxay u nool yihiin. Dabeetana waxay arkeen nolol kooban oo geeri ku gabagaboobaysa. Marka waxay yidhaahdaan, oo dagaal aan arkaya maxaan ka geli? Ciidanku hadduu dagaalka rumaysan yahay inuu jabayo, dee niyad uma haynaysa inaad ku dagaalanto, waayo the end baad garanaysaa, waxaanaad wadda halkuu ku gabagaboobayo. Haddaad ciidan wadato, asaad se xaqiiqsan tahay adiga ciidankaaguba inaad jabaysaan, waxa u dagaalantaan meesha ma yaallo. Inay is dhiibtaan baaba la qaatay, qiimo samayn mayso.
Filosofada qaar baa waxay rumaysay maadaama noloshu laabud min mowt ay tay, geeri mar hadday ka dambayso, what is it? Mar haddaan geeriyoonayo wax damba muu rumaysno ka dambaysna. Idan wuxuu arkaa inaanu nolosha la guulaysan karin. Whatsoever aad samaysay maad guulaysan buu leeyahy, waayo waad ka tagtay. Hadduu magac ahaa, hadduu maamuus ahaa, hadduu shahaado ahaa, hadduu cilmi ahaa, hadduu aqoon ahayd, hadday lacag ahayd, wax kastoo aad samaysay waad dhaaftay. Saa daraaddeed waa falasafo dhan oo philosophy, falsafa alwujuudiya, waa kuwan aaminsan jiritaanka waxaan la yidhaahdo. Waxaan uga jeedaa nolosha haddaad fahmi kari weydo inta ay leegtay, miqyaaskaad ku qiimeynaysana wuu qaldamayaa. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ee diinta tan rumeeyey ee loo soo dejiyey waxaa la siiyey miisaan ay wax ku qiimeeyaan, miisaan uu garan karo goormuu guulaystay, goormuu khasaaray, goormuu success ku jira, goormuu fashal ku jira. Miisaankaasi Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Labadan aayadood ee min suurati Albaqra ku jira, Ilahay wuxuu tilmaamayaa noloshu inaanay adduunkan oo qura ahayn. 60, 70 yearska aad halkan joogayso, 60, 70-ka sane aad halkan joogto inaanay ku koobnayn. Waxaase la tilmaamayaa tani inay mar kasta gabogaboobayso. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa Ilahay yidhi, naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa la idiin dhammaystirayaa baa la yidhi. Wafa tawfiya baa la isticmaalay, dhammaystir. Yacni dunida waxa suurtagala successya fudud inaad gaadho, wax inaad xaqiijiso ahdaaftaad rabtay, laakiin marka cimrigaaga la eego, cimrigaagu waa 60-kan oo lagu daray infinity. Marka dib laysu soo saaro, noloshu waa infinity, waa 60 plus infinity. How much it will be? Intay noqonaysaa 60 infinity lagu daray? Waxaan gabagabaysmaynin. Yani 60-ku wax badan oo la sheego maaha, guushiisuna wax la sheego markaa noqon mayso. Therefore waxaa la yidhi tan adduunka iyada geera ka rasmiya baa la yidhi. Lama tilmaamin markaa guulaha yaryare bini aadamku gaadho, waayo waad ka gabagaboobaysaa, waad ka tegaysaa. Ee waxaa la yidhi wainamaa tuwafawn, waxaa laydiin dhammaystirayaa, waxaa laydiin dhammaystirayaa waxaa shaqaysateen. Qofku markuu juhdi bixiyo, caqli, maskax, itaal, lacag, hanti, wakti, markuu wax ku bixiyo natiiju sugayaa. Waxaana aad bixisay efforta ee lacag leh, ee maskax leh, ee caqli leh, waxaad sugaysaa result inaad hesho, natiijo inaad hesho. Natiijada oo dhammaystiran baana markaa la leeyahay wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Yacni nolol dambaa jirta baa la leeyahy oo laysu dhammaystirayo. Haddaba muxuu yahay miisaanka guushu? Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii laga dheereeyo, zaxahu, zaxzaxa, ereygan la soo celceliyey waxay yidhaahdaan waa markaad si dhaqsaa uga dhufato meel wax mashkilad dhici lahayd aad ka soo dhufato. Faman zuxzixa can innaar baa la yidhi, ninka naarta laga dhufto, yacni ubcid, qofka naarta laga fogeeyo oo wa udkhila aljanna, janno la geliyo, faqad faaz baa Ilahay yidhi, kaas baa guulaystay. Guul sooma rabtid? Miqyaaska fawska sooma rabtid? Halbeegga lagu qiyaasi karo, instrument baad u baahantay aad wax ku qiyaasto. Halbeeggaasi wuxuu yahay, aakhire ma guulaysid, mana ahlu naarkaad ku biiraysaa mise ahlu jannaad ku biiraysaa? Haddaad ahlu naarka ku biirto fa anta alkhaasir, ninkii guuldaraystay waa adiga. Haddaad ku biirto ahlu jannaana Qad faaz baa Ilaahay leeyahy. Markaase haddana Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay qiimayn kaloo nolosha adduunka lagu sameeyey. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilahay leeyahy. Nolosha adduun wax kalaba maaha, waa mataaci alguruur. Alguruur jamcu gaar haddaad tidhaahdo ama masder ka dhigto. Dadka markay wax kala iibsanayaan, qof baad alaab ka iibisay, laakiin waa qof aan suuqa garanayn, wax badan garanaynin. Dabeetana maca ceebteedii waad khawaysisay, waad u qarisay, lacagtii waad ka qaaday. Isna mataac yaroo aan waxaan valuega aad kaga siisay aan wadanin baad siisay. Kaa wuxuu qaatay waxaa lagu tilmaamaa waa mataaci alguruur, waa kii la kadiyey wixii uu qaatay. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, ku la kadiyey bidhbidhkii weeyaan nolosha adduun waxa laga helo. Yacni ninka aakhiro dhaafsada, walow adduunka guulaha bini aadamku uu tirtiriye yar haba guulaystee, guulaha yaryare bini aadamku uu ku xisaabtamo haba guulaysta kuwa, hadduu ta aakhiro khasaaro, inta uu qaatay waa mataacu lguruurkii, waa kii lacagta laga reebay ee loo dhiibay waxaan jirin, mataacu lguruur buu helay. Saa daraaddeed waxaynu u baahanay inaynu fahamno noloshu geeri kuma dhammaato. Waa marka koowaad. Waa marka labaad inaynu fahmno haadihi alxayaa maadaama ay geeriye ka dambayso maxay faa'iidaynaysaa? Waxaan leenahay purposeka nolosha gebigiisuba huwa alibtilaa, waa in lagu imtixaamo. Noloshan hadda waxaad u joogtaa, waxaad ku jirtaa imtixaan. Maxaa lagugu imtixaamaya? Whole the life, waxa kaa hor yimaado oo dhammi jawaab baa laga rabaa. Ama jawaab iimaan ku dheehan yaad bixin, ama jawaab aan iimaan lahayn baad bixin. Waxa iskaga mida markaa inaad hanti hesho iyo inaad hanti helin, labadaba waad imtixaamantay. Inaad madax noqoto iyo inaad madax noqon, labadaba waad imtixaamantay. Inaad caafimaad qabto iyo inaad caafimaad qabin, labadaba waad imtixaamantay. Macnaheedu waxa weeyaan noloshanaynu ku jirna waxaad ku jirtaa imtixaan. Imtixaanka waxaa la eegayaa waxaad kaga jawaabto. Jawaabtaadu hadday positive tahay, waa haddaad sidii Rabbi ugu talagalay aad ka jawaabtid. Hadday mushkilad dhib waxa ku soo maraya ay tahay inaad sabirtid, dadaashid, inaad wax bedeshid, si fiican baad uga jawaabtid. Hadday waxa ku soo maray uu yahay xoog, lacag, caqli, cilmi, haddaad wixii la rabay ku isticmaasho, the right way aad u isticmaasho, iyana sidii la rabay baad uga jawaabtay. Labada goorba waad guulaysan kartaa. Markaa guushu kuma xidhna markaa qofku inuu hanti haysta inaanu hanti haysan, kuma xidhna inuu madax yahay inaanu madax hayn. Waxay ku xidhantahay qofku cimriga uu noolyahay sida uu isticmaalo. Yacni hantidaada maguuraankee rasmigii waa cimrigaaga, waa timekaaga, waa hantida rasmiga aad haysato. It's the time, waa chance-ka lagu siiyey, waa di 60 years aad jirayso. Maxaad ku samaysay 60 yearska? Waxaad ku guulaysato aakhirana waad ku samayn kartaa, waxaad ku dhacdana waad ku samayn kartaa. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa cala kulli shayin qadiir alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahay geerida iyo noloshan wuxuu u sameeyey baa la yidhi in laydin imtixaamo kiina camal fiican leh. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dunida waxa kor saaran oo dhan waxaan ka dhigay baa Ilahay leeyahay wax lagu qurxiyey. Universekan Ilaahay baa abuurtay, isagaa sidan u dhigay. Waxaa saaran oo dhan waxaan ugu talagalay baa Ilaahay leeyahay inaan idin imtixaamo oo la eego camalka aad samaynaysaa inuu mid fiican yahay. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Bini aadamka baa Ilaahay leeyahay wuxuunu ka abuuray candhuuf yaroo isku darsantay, yacni mani rag iyo beed haweenoo isku darsay, nutfa amshaaj, zygote-ka yar ee la isku daray baa lagaa abuuray baa la leeyahay. Fajacalnaahu samiican basiira, waxaanu ka dhignay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala mid waxna maqlaya waxna arkaya. Waxaasoo dhan waxaa loogu sameeyey linabtaliih. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahuma baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Universekan baa Ilaahay leeyahay umaan abuurin baatil iyo waxba kama jiraan. Dunida tan Marka aad eegto maqaayiis daqiiqa ku wada socota, cilmiga bini aadamku hayaa waa maxay? Waa iktishaaf. Maqaayiistay ku socota wax ka mida inaad wax ka ogaato, that's all. Bini aadamku waxba kuma kordhiyo, laakiin sida waxu jiraan buu wax ka ogaadaa, markaasuu isticmaalaa isna inuu wax kale ku isticmaali karo. Markaad lawska qawaaniinta physics dhigato ama qawaaniinta biology la dhigo ama chemistry la dhigo ama dhaqaale la dhigo, waa qaabka nolosha ay u socoto unbaad fahamtay, adu waxba maad kordhin. Qaanuunkani wuu jiray, adigu maad abuurin, just secret kaa qarsoonaabaa kuu daahiray. Saynisku intaasuu sameeyaa. Saynisku wuxuu qabto oo dhamme waa maxay? Marka dambena technologyga horumarkiisa la sheegaa waa space and time bay yidhahdaan. Waxa technology bini aadamu sameeyo o dham ama spaceka waxaa lagu isticmaalayaa la yareeyey ama timeka uu wax ku qabanayaa la yareeyey, wax kalaba ma taro. Wax intaa ka badan bay ku haysaan. Time and space ayuunbaa inta computerkani waagii hore uu soo baxay guri dhan buu gudihii buuxin jiray, yani mu ahayn wax meel yaalle, guri dhan buu ku xidhnaa, waayo resistorra iyo waxaniba ma jirin, waa vacuum tubes iyo waxan baa la isticmaali jiray. Idan waxaa laga yaabaa magaalada Hargeysa in laga inay hal computer ahayd, maantana waa kan yaray hor yaalla, berrina ku kasii yar buu noqon karaa. Idan waa speedku ku soconayana waa la dheereeyey. Time and space buu science taraa, laakiin asalku waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa dalika dhannu aladiina kafaruu baa ilahay yidhi, kuwa gaaloobay malahoodii weysnayn waa kuwe wayatafakaruuna fi khalqi samaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwo kalaa la tilmaamo adduunkan ka fekeraya, maaha dad caqligoodu uu fooraro maaha, waa dad fekeraya, ka fekeraya dunidan iyo say u jirto iyo si uga faa'iidaysan lahaa. Dabeetana wuxuu leeyahay laakiin rabbanaa maa khalaqta hada baatila, ilaahayow kan dheeldheel kumaad abuurin ee waxa kan in la isxisaabayo waa garanaynaa waxa ka dambeeye, faqina cadaaba annaar, subxaanaka faqina cadaaba annaar.
Ogaan baad loogada ugu jaraysaa.
Waxa muhimkii markaa wuxuu yahay marka hore inaad fahamto noloshu maxay tahy, markaasaad kadib garanaysaa goormaad guulaysatay, goormaanad se guulaysan. Noloshani waxay tahay baan leenahay in lagu itixaamo. Maxaad ku itixaaman tahay? Waxaad ku itixaaman tahay cibaadat rabb,
Abti loogada.
inuu wax caabudaa waa min alfitra, abuurka bini aadamka ka mid tahy. Laakiin wuxuu ku kala gedisan yahay yuu ula imanayaa cibaadada. Mid baa sanam caabuda, mid baa rabbiga weyn caabuda, mid baa bini aadam caabuda, mid baa hawadiisa caabudiya naftiisa waxay doonto, aan cid kalaba. I believe myself bay yidhahdaan, taydaan rumaysanay. Marka wax dabadda ka jiraba ma rumaysna, laakiin tiisu isna caabudaya. Walidalik baa waxaa la yidhahdaa taarikhyahankii Greega la odhan jiray Plutarch baa wuxuu yidhi waxaa la helay qad wujidat fi taariikh buu yidhi mudunun bilaa xusuun. Taariikhda marka archaeologyga wax la baadho ee wax la qodo ee la eego, waxaa la helay buu leeyahy magaalooyin aan qalcada lahayn iyo dhufaysyo iyo wax military lahayn. Waxaa la helay buu yidhi mudunun bilaa qusuur, magaalooyin aan daara iyo qusuur iyo waxba ka dhisnayn baa la helay buu yidhi. Waxaa la helay buu yidhi mudunun bilaa madaaris, magaalooyin dhan oo aan iskuul iyo meel wax lagu barta lahayn. Laakiin buu leeyahy walaakin lam tuujad abadan mudunun bilaa macaabid. Taariikhda bini aadamka lama hayo magaalo aan meel wax lagu caabudo lahayn, waxay doonaysaa caabudo. Wuxuu leeyahy waa la helaa archaeologyga, waa la helay magaalooyin aan ama qalcad lahayn ama qusuur lahayn ama iskuul lahayn, say u kala horumarsan yihiin, laakiin waxay wada wadaagaan buu leeya aan marnaba la helin magaalo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Waxaa cibaadadu xaggay doontaa u socota. Markaa wuxuu mar kale yidhaahdaa inaad dhista buu yidhi ina madiinatan bilaa ardin taquumu calayha ashal min qiyaami dawlatin bilaa ilaah buu yidhi. Waa isla isaga. Magaalo buu yidhi aan lahayn dhul laga dhiso, dhul ma haysatid laakiin inaad magaalo dhistaad doonaysaa, ayaa ka fudud buu leeyahay inaad hesho dowlad iyo bini aadam aan ilaahba rumaysanayn. Yani suurtagal maaha buu tilmaamayaa. Waxa isweydiinta le markaa waxay tahay waxa aad caabudayso, waxa aad caabudaysaa markaa ama janno ku geynaya amana naar ku geynaya. Idan miqyaaska fawsku Parameterka rasmiga ah, instrumentska dhabkii aan leenahay waxbaa lagu qiyaasi karaa, waa shayga sheegaya faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, qad aflaxa man zakaaha waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, ciddii naftiisa ka shaqaysa dariiqa wanaagsan marisaa guulaystay, aflax. Waxaa la yidhi ilaah iyo rasuulkiisa ciddii aqbashay ayaa guulaysatay guul weyn. Ereyga fawz cadiim, alfawz, Qur-aanka 16 aayadood buu ku soo arooray. 13 ka mida fawz cadiim baa soo arooray, hal aayadoo ka midana fawz kabiir baa soo arooray, laba aayadoodoo ka midana fawz mubiin baa soo arooray, afar aayadood baa alfaa'izuun ku soo arooray. 20-ka aayadoodba waxay ka warramayaan oy guusha dhabtaa ku sifaynayaan cidda guulaysatay, ama guul weyn ama guul cad ama guul buuran kaa doontaba dheh, ama faa'iska lagu tilmaamayaa inuu yahay noloshaa dambe cidda qosolku waa ninka ku dambeeya. Nolosha dambe cidda guulaysataa guusha rasmigaa gaadhay. Walidalik buu nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ruba ashcatha madfuucun bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abara. Xadiidka Muslim warinayo. Waxaa la arkaa buu leeyahy qof basaasaysan, basaasta soo ma taqaaniin, yacni timihiisu aan laga shaqaynin, oo madfuuc bilabwaab, albaabada aan laga furin, yacni qofka iska yaraa ka muuqato badaadadu, waxoogaa reermiyenimo ama aanay ka muuqanin muuqaal qurux badan aanu ka muuqanin, dadku qalbiga uma furaan markiiba qofka. Laakiin hadduu ninku u yimaado tayga iyo suudhka iyo waxaa nimanka lasku giijiye isku giijiyey oo aada u dhalaalayo, baarfurna isku buufiyey, intaanad weydiinin waxa uu wato, you will accept, waxaad aqbalaysaa maxay? Muuqaalkiisaaad aqbalaysaa, weli maad weydiin wuxuu wado iyo waxaan oo dhan. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, maaha kaa qiimayntu buu leeyahy, ruba ashcad madfuuc bilabwaab, waxaa la arkaa mid iska basaasaysan aan albaabka hore looga furin, laakiin low aqsama cala Allahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay dhaartiisa wuu rumaynaya. Wallaahi saasay noqonaysaa hadduu yidhaha way noqonaysaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofkan waxaa la tilmaamaya weedhiisu cinda Allahi bay maqbuul ka tahay xataa hadduu dhaarto. Saxaabada iyo dadka saalixiinta waxaa ka mid a qaar hadday wax ku dhaartaan siday u dhaartaan Ilahay uga rumayn jiray. Ilahay wuxuu tilmaamaya laakiin mawaasiinta bini aadamku inay kala nooctay. Maalan qaar baa Ilahay wuxuu ka warramay, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila ma uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay nin Qaaruun la yidhaahdo oo qasnadihiisa furayaashooda ayaa koox bini aadami aanay qaadi karin. Maaha qasnada, waa furaha. Furayaashiisa waxaan la qaadi karin, cusba ayaan qaadi karin xoog leh. Dabeetana maalin buu intuisa soo qurxiyey oo bandhig buu sameeyey dhaqaalihiisiiya, awoodda dhaqaale uu leeyahay ayuu bandhig ku sameeyey. Awooddiisii dhaqaale markuu bandhig ku sameeyey baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa bini aadamku siday u arkeen ninkani miyuu guulaystay mise ma guulaysan. Ilahay wuxuu leeyahy qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii nolosha adduunuun doonayay waxay focus ku yihiin this 60 years or 70 years buu arkaa, laakiin infinityga ma arko. 60-kan sano u arkaaye inta kale ma arko. Dan qiimayntiisoo dhamme waa maxay? Waa 60-kan buu eegaya, muxuu haystaa, maxaanu haysanin. Ilahay wuxuu yihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila ma uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Waxay yidhaahdeen jeclaan lahayne bal maanu haysanno waxa uu haysto Qaaruun. Yacni qofka adduunka oo qura qiimaynaya waxaa laga yaabaa maanta inaad tidhaahdo I would like to be like Bill Gates. Soo maha? Bill Gates waxay yidhahdaan per minute mise per second $500 baa income-ka ah. Isagaa laguma xisaabiyo saacada iyo bilo iyo waxa, waa minutes iyo seconds ayay ku xisaabiyaan wax soogalkiisa. Kani wuxuu leeya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim bay dhaha, waa mid dheef weyn helay.
Ilaahay kooxdaa markuu tilmaamuu koox kala tilmaamay, kooxda kale sifada la siiyey u fiirso. Wa qaala aladiina uutuu lcilma baa Ilahay yidhi. Kuwii hore maxaa la yidhi? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya. Aqoon maaha taasi. Markaa haddaad intanoo quro aragto, waxa ka dambeeya arki weyda, aqoon maaha. Nin digsi madaxa kula jiraad, haddii digsi madaxa lagu geliyo intaad arkaysaa, inta digsiga ka sokaysa soo maaha. Adduunka marka madaxa lagu geliyana waa sidaa, inta ka sokaysa ad arkaysaa. Yacni after that, nolosha ka dambaysa ma arkaysid. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa markaa kuwii nolosha adduun doonayay. Qolada kale Ilahay wuxuu leey: waqaala aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey. Cilmi kanba ah dhab ah, waayo cilmiga maxaa lagu qiimeeyaa? Dee bini aadamku gebigiisuba wuxuu wax ku qiimaystaa waa wax soo saarka, soo saar maaha? Maxaa kuliyaadka u kala doorataan? Suuqaad tagtaan, subjectga suuqle unbaad dee barataan, ma mid baa ka barakaysataan? Ma jiro. Subjectna subject kama fiicna. Yani inaad biology dhigato, inaad chemistry dhigato, inaad economics dhigato, inaad management dhigato kama fiicna. Maxaa kala fiicnaysiiya? Marketka. Dadku muxuu dhakhtarka u jecel yahay? Matalan dhakhtarnimada ardad waa jecel, maxaa loo jecel yahay? Waa marketka ugu badan ee aan dunida meel laba laga waayin. Haddaad tuulo tagto, dad bukaad soo helaysaa, yacni suuqiisa ah in everywhere. Therefore bini aadamku waxbarashadiisa wuxuu ku qiimeeyaa marketka maxay ka goysaa, waa suuqa maxay ka jartaa. Haddaad maalinba jaamacaadka dunida waxaa dadku u bataan meesha maxay suuqeedii uu socdo, meesha marketkeedu uu socdaba u bataa. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waqaala aladiina uutuu lcilm. Cilmiga dhabtee wax qiimaynaya ee garanaya marketka soconaya, nolosha marka la ysku daro marketkeeda xaggee baa guusha ku jirtaa garanaya, kuwaas buu Ilaahay leeyay. Waxay leeyihin: weylakum, waar hoogiine, thawaab ullahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Waar Ilaahay thawaabkiisa intan Qaaruun ka weyn bay leeyihin. Qaaruun intan uu sito wax ka weyn baanu ognay. Thawaab ullahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Lamana kulmaan taa weyn kuwa nolosha u sabra mooyaane, kuwa aan nolosha indha ku garaadle noqonin. Indha ku garaadle waa qofka wixii kasoo horbaxa u raaca, waa qofka aan eegin waxa ka dambeeya. Af Soomaaliga aqoon-yahanka markay tarjumanayaan maxay idhahdeen? Indheer garad. Indheer iyo garashadii baa la isku daray. Yacni waa qof indheer, intaan ishu aragtay in ka fog buu arkayaa weeyaan. Midna waa indha ku garaadlo, intan yare ishiisa ka muuqatun buu yaqaanaa. Qofna in ka dheer intay ila arki karto maskaxdu adeegsaday, maskaxdu isha way ka arag dheertay, therefore in ka dheer buu garanayaa. Kuwana in dheer bay garanayaa. Saa daraaddeed ba waxay leeyihiin Ilaahay labadan qoluu qiimeeyey. Qolana yuriiduuna alxayaata addunya buu ku tilmaamay, qolana aladiina uutuu lcilma buu ku tilmaamay. Qola Ilaahay wuxuu leeyahy: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Kuwani tan degdegta badan lay jecel yihiin baa Ilahay yidhi, maalin culusna way ilaabayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira baa Ilahay yidhi. Tan degdegta badan laa rabtaan, waxaa kaloo ka tegaysaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala aakhiro. Idan ayuha alikhwa, qiimat alxayaa addunya biduuni aakhira, nolosha adduun haddii aakhira laga jaro, waa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Wardadow, war Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee noloshan koobaniyay idin kadinin. Noloshani haddii time ahaan lays dhinac dhigo, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa aakhiro markaa dadka lasoo saaro ayaa qaar la odhanayaa: kam labithtum fi lardi cadada siniin. Waar dunidii imise sannadood baynu hawal ku noolayn baa la isweydiinayaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Waar wuxuu malaa maalin bay ahayd mise maalin barhkeed bay leeyihin. Yacni way yaraanaysaa. Fas'al ilcaadin bay dhaha, bal kuwii tirinaya waxaa la weydiiyo. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu leeyay: qaala in labithtum ilaa qaliila. Wax yar bay ahayd baa la yidhi, wuxuu may badnayn. Low annakum kuntum taclamuun, haddaa ogtihiin baa la yidhi, wax yar bay ahayd.
Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxa u malaynaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala inaan dhukdhuk idin abuuray, cabad dheeldheel, oo aydan ii soo noqonaynin? Waxayn leenahay marka nolosha adduunku ahdaafteeda koob kooban bini aadamku inuu guulaysto wuu jecel yahay, noloshaanay ka mid tahay. Qur-aanka Ilahay wuxuu tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjikum. Waar ma idin tusiyaa tijaara, market, baac mushtar idinka nabadgelinaya baa la yidhi, laakiin maxay? Cadaabka weyn. Waa inay Ilaahay rumaysaan oo rasuulka rumaysaan oo Ilaahay dartii naf iyo nafiisba u bixisaan oo u jihaatantaan. Dalika khayrun lakum in kuntum taclamuun baa la yidhi. Kaasaa idin khayr badan haddaad sidaan samaysaan baa la yidhi. Ilahay dembigiinu dhaafe, yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru wamasaakina tayiba fi jannaati cadnin, dalika alfawz alcadiim baa ilahay yidhi. Jannooyin, beero iyo basaatiin iyo guryo iyo jannooyin nagaadille ayaa degi doontaan. Ilahay markuu sifeeyey intaa wuxuu ku tilmaamay inay tahay alfawz alcadiim, waa guushii weynayd baa la yidhi. Taasi haddaad dariiqa saxa a qaadaan adduunka laftiisa maxaa leedihin? Ilahay wuxuu yidhi: wa ukhraa tuxibuunaha, iyo mid kaleo idinku aad jeceshin baa ilahay yidhi. Yacni guusha rasmiga ee ku xisaabtan kale waa tan baa la leeyahay, laakiin haddana bini aadamku sidiisii u jecelya maxay? Atafawuq. Bini aadamku sidiisii u jecelya inuu magac yeesho, inuu hanti yeesho. Yani adduunka dee xubban jamma baa ilahay yidhi, kalgacal weyn ayaa jeceshi. Waa min alfitra, waa lagugu itixaamay, waa loogu talagalay inaad saan u jeclaato si la eego mawaaqifta caqliga aad qaadanaysa markaa. Waxna waa abuurkaaga, waxna waa caqligaaga. Waxaad markaad xisaabtanto waxaad qaadanayso abuurkaagay ka mid tahay inaad adduunka jeclaato. Laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markuu tii kale dhinac dhigay: wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Mid kaloo aad jeceshiin baa leedihin, oo waa maxay? Waa guul xagga Alla idinka timi iyo furasho, dagaalada xoog badataan iyo waxaan oo dhami. Bini aadamku dee guulaysanay bay idhahdaan markay cid jabiyaan, hadafku doonaya markuu gaadho guulayste. Taasi baa Ilahay yidhi waa wa ukhraa tuxibuunaha. Amaa guusha dhabta ah, qaar baa Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay fii suurati Alburuuj, kuwa la gubay baa Ilaahay ka warramay, laakiin mabaadi'day rumaysnaayeen daraaddeed loo gubay. Wasamaa'i daati alburuuj walyawmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud qutila asxaabi lukhduud. Waaxid dictator waddan haystay ayaa yidhi: anigaa lay rumaynayaa. Dadkii badh baa yidhi: maya, rabbi kalaanu rumaysannahay. Dabeetana wuxuu yidhi: wixii aan anigay rumaysnayn magaalada sekadaheeda ha laga qodo godad, dab ha lagu shido, waa madaxdu ha daawato, ha lagu guro. Dadkan la yidhaha saamiinta buu ahaa. Saamiin waa dadkan bini aadamka torturekiisa ku raaxaysta. Dadka badh baa jira aan dilis qura rabin ee qaabka laguu dilaya ay la qurux badantoo la macaantay, dabeetana way ku raaxaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markaa wuxuu ku tilmaamaya aayaadka ka dambeeya: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir baa ilaha yidhi. Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay waxay leeyihiin jannooyin hoostooda ay dareerayso biyo iyo webiyaal. Laakiin Ilahay wuxuu ku tilmaamay qoladanina inay guulaysatay. Maxay? Adduunkii waa la dilay. Adduunkii markay joogeen waa la dilay, weliba dil caadiya laguma diline, torture baa lagu dilay. Waxaa lagu dilay in la gubo, torturekaaba kala nooca oo iyadoo la gubayo weliba la daawado, lagu taladudo, dadkii gubayey ay ku raaxaystaan dadkani siday u gubanayaan. Qaabkaa iyagoo u dhintay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya haddana dalika alfawzu alkabiir. Cahdigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa niman gaaleed u yimaadeen. Dabeetana waxay rabeen inay Nabiga khiyaameeyaan. Nebigu bashar buu ahaa, bini aadamka ka mid ah, waxyaa u imanayay, laakiin bini aadam bini aadamka ka mid aan qeybka waxba ka ogeyn buu ahaa, waxaa la waxyooda mooyaane. Waxay yidhahdeen: waanu islaamaynaaye, waxaanu u baahannahay culumo, rag wax aqoon-yahan inaad na siiso. Qabiil tiro badan oo ballaadhan baanu nahay, waa ka aqoon-yahan baanu u baahannahay waxna bara. 70 nin buu ku daray.
Oo ahlu sufa, nimankii masaajidka fadhihi jiray ee cilmiga xoogga u bartay, 70 ka miduu raaciyey. Xaggoo markay la tageen ayay kow ka siiyeen, 70kiiba way dileen, labaa ka baxsay mise mid. Nimankan nin ka mid ah waraaqisi dhidhiib, Xaram ibnu Milxaan la odhan jiray, Anas ibnu Maalik abtigii baan filaya inuu yihi. Waraaquu nabigu usoo dhiibay buu isidhi u dhiib. Waraaqdii markuu dhiibaya mid intuu xagga dambe iska taagu warangeliyey. Waa nimankii loo yeedhay ee meesha yimi ee waraaqdii nebiga u dhiibayay, ninkii madaxda meesha ka ahaa. Waxay ku talagaleen in 70ka ugu roon intay soo qaataan u laayeen, waana laayeen. Hal nina mise laba nin ayaa baxsaday. Ninkii marka waraaqday sidii dhiibaya xagga dambe waran laga geliyey. Ma taqaannaa wuxuu yidhi? Fuztu warabbi alkacba buu yidhi, waa guulaystay, rabbiga kacbada laan ku dhaartee buu leeyahy. Ninkani wuxuu sheeganaya inuu guulaystay. Mindaarka dunawigaa markaynu ku eegno, waa nin la khiyaameeyey oo weliba dhagar lagu dilay. Yani qofka bini aadamka ahi ma jeclaa inta saa loo khiyaameeyo haddana khiyaamadu inay xad gaadha in kow lagaaga siiyo. Carab baktii lahayd dee xataa haddaad noolaato ninku saa markuu kuu galo. Kan iyadoo sidaa loo galay oo laga takhaluso u dhintay ayuu haddana wuxuu leeyahay maxay? Fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, rabbiga kacbadaan ku dhaartay. Yacni waa maxay? Miisaanka wax ku qiimaynayay baa ka gedisan. Matalan nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay ee la toorjargareeye, la dhibay isaga iyo saxaabadiisii ee laga xoog batay, saxaabo Madiinaa islaamtay rag bay soo direen, nebiga u yimaadeen, heshiisyay la galeen ay leeyihiin iskaga kaalay Maka, annagaa ku difaacayno, halkan baynu ka samaysanaynaaba dowladda islaamiga ah. Heshiiska markuu la gelayay buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa igula shardiya, maxay igula heshiinaysaa? Waxay yidhahdeen ishtarit linafsik, sheego adigu wax sheego. Wuxuu nebigu yidhi naftiinna iyo carruurtiinna iyo xoolihiinna waxa ka difaacdaan inaa iga difaacaysaan fi lmanshati waalmakrah, noloshu markay adag tahay iyo markay fududayba insaan lay difaacayo baan idinku raacaya, ma aqbasheen? Haa bay yidhaahdeen. Nin markays yidhaahdeen heshiiska la galoo gacanta qabta, ayaa nin ka mid ah nimankii ugu yaryaraa nimanka meesha maraya, waa wafdigoodii rag ka mid a, ninkii ugu yaraa baa yidhi waar suga suga suga, waar gacanta nebiga sidan ha ku gelina, suga, waar hadda waxa uu idinkula heshiinayo ma garanaysaan? War haddaa u yeedhataan carab oo dhammi way idinka soo horjeesan, cid waliba dagaal baa la idinku qaadi doonaa, arrinku fududaan maayo, ee khatartaas iyadoo jirta ma qaadanaysaa nebiga? Waxay dhaheen war naga du gacanta, wiil yar baa tahay, saasaanu ku aqbalnay bay yidhaahdeen. Ee maxaanu leenahay annana? Haddaad nin munaadil oo dagaalamaya tahay oo dowladnimo iyo wax raadinayo, ummadi ay ku tidhahda waa kuu hiilinaynaa, maxaanu leenahay, oo madaxdooda ay kula fadhido, dee waxaad odhan lahayd horta wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaasoo dhan idinkaan idin maaha, dhaqaalahan idin siinayaa, ilaha dhaqaalaha qabsanaysaan oo waxan baan idiin furay, yacni materialka dunida lagu xisaabtamo qofku markiiba ka fekeri lahaa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuma odhan aniga dabadayba madax noqonaysaan, dowladdaa meel ka helaysaan, ma odhanin. Waayo waa mabaadi' wuxuu sitaa. Mabaadi'duna ma aha yaa wax helay yaan wax helaynin, waa yaa rumaynaya, yaa abaalmarka bixiya. War Ilaahay baa abaalmarka bixiya, anigu ma bixiya buu leeyahy. Saa daraaddeed wuxuu yihi walakum aljanna, aniga heshiiskaygu waa kan, haddaad qaadataan kan idina jannaa leedin. Idan waxaynu arkaynaa dadkii muslimiintii hore masaladu taas bay ahayd. Yaa khasaaray? Waxaa khasaaray aakhiro ciddii khasaarta. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Waxaan rajaynayaa salaaddii baa.